Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawi ciyaara maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabno, tababaraha xulka Spain ninka lagu magacaabo Roberto Marino ayaa ka dhawaajiyay shaqadii inuu u baneyn doono Luis Enrique haddii Luis Enrique uu diyaar u yahay dib inuu ugu soo laabto jagada xulka Spain. Waxaan ognahay Roberto Marino oo hore u ahaan jiray tababaraha labaad ee xulka Spain inuu shaqada xulka Spain dhowaan si rasmi ula wareegay kadib markii ay dhacday Enrique shaqadiisa inuu wadan waaye arrin la xiriirtay gabadhiisii Shana oo xanuunsanaan in muddaa, ugu dambeyntiina dhowaan u geeriyoota xanuunkii kansarka ahay gabadhii 9 jirka ahayd. Luis Enrique wuxuu dabcan diyaar u yahay ama uu rabaa dhowaan shaqadii inuu kusoo laabto, laakiin lama oga inuu xulka Spain qaban doono. Balse Roberto Marino, Enrique saaxiib dhow le, wuxuu yidhaahday: haddii Luis Enrique uu maalin maalmaha kamid diyaar u yahay xulka Spain inuu kusoo laabto, waxaan diyaar u yahay shaqadii aan kala wareegay inaan u baneeyo, sidoo kaleetana waan la shaqeyn doonaa. Wuxuu yidhahday: Enrique waa saaxiibkayga aad iyo aad iigu dhow. Markii ay saaxiibtinimada taagantahay arrinka, wax walba waxaa qasabay saaxiibkaaga inaa u huri kartid. Marka Roberto Marino wuxuu leeyahay Enrique inaan shaqada kala wareegay waxay ka dhigan tahay dabcan xilli alaale xilliga u baahday shaqada inaan siin doono. Xulka kubadda cagta Spain waxay isku diyaarinaysaa reebka Euro 2020 oo ay safar u yihiin xulka Romania, waxayna la ciyaarayaan Khamiista. Sidoo kalena Axadda waxay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta Faroe Island. Roberto Marino wuxuu diyaar u yahay haddii Enrique uu shaqada kusoo laabanayo inuu booska u baneeyo. Ciyaaryahan kooxda Manchester United u ciyaaray Aaron Wan-Bissaka nasiib ma lahan. Markii ugu horeysay xulka Ingiriiska loogu wacay dhaawac ayuu kaga baxay kadib markii dhibaato dhaawac dhanka dhabarka uu kasoo gaaray xilli tababarka xulka Ingiriiska uu ku jiray. Laacibkan United xagaagii dhawaa 50 milyan oo pound kaga soo qaateen Crystal Palace, kulamadii ugu horeeyay EPL uu ciyaaray bandhig heer sare ayuu sameeyey. Tababaraha xulka Spain Gareth Southgate dhawaan ay ugu yeeray dabcan liiskiisa ciyaartooyda Bulgaria iyo Kosovo ay la ciyaareen xulka saddexda libaax isreebka Euro 2020, laakiin nasiib darro 21 jirkan xulka Ingiriiska uu isaga baxay dhaawac dhinaca dhabarka kasoo gaaray. Tababara Southgate wuxuu sheegay bedelka Wan-Bissaka inuusan magacaabi doonin maadaama uu hore u haystay Trent Alexander-Arnold iyo Kieran Trippier. Kubadda cagta Ingiriiska kulankooda ugu soo horeeya waxay dabcan Wembley kula ciyaari doonaan xulka Bulgaria Sabtiga nagu soo fool leh. Sidoo kale 3 maalmood kadibna xulka Kosovo ayay dabcan kula ciyaari doonaan garoonka St Mary Stadium oo ay kooxda Southampton ku ciyaarto. Kadib markii uu xirmay suuqa Yurub, BBC da ayaa dabcan waxay soo xigatay maqaal ay soo diyaarisay shabakada caanka ee lagu magacaabo Deloitte oo arrimaha dhaqaalaha kubadda cagta ka hadasho. Maqaalkan wuxuu taabanaya in shanta horyaal Yurub ugu caansan ay kharash gareeyeen 5 bilyan lacagta ganiga sterlinka. Waa lacagtii ugu badneed ebed ee kooxaha shanta horyaal Yurub ugu caansan ka dheelaan ay kharash garayaan. Weliba 800 milyan oo pound waxay horyaaladan dhaafeen xagaagii hore qarashaadka ay bixiyeen. English Premier League waxay qarash gareen 1.41 bilyan kadib markii saxiix waaliya ay sameeyeen. Sidoo kale Spanish top flight-kan waxay qarash gareen 1.24 bilyan. Kale Serie A, Bundesliga iyo French Ligue 1 ayagana rikoor ayay sameeyeen. Dabcan waa lacagtii ugu badneed ebed hal xagaa ay bixiyaan ama hal xilli ciyaareed ay bixiyaan markii la fiiriyo saamarka ciyaartooyda lasoo dukaameysanayo. Bal markaan aan fiirino horyaal walba iyo kharashaadka uu bixiyey ciyaartooyda ugu qaalisan. Premier League markaan fiirino, 1.41 bilyan ayay kharash gareeyeen lacagta ganiga sterlinka. Ciyaaryahanka ugu qaalisan EPL xagaagana waa Harry Maguire oo Manchester United 80 milyan oo pound kusoo qaadatay. La Liga waxay qarash gareeyeen 1.24 bilyan oo pound. Waxaa ugu qaalisan Joao Felix oo Atletico Madrid 113 milyan oo pound kaga soo qaateen Benfica. Serie A Talyaaniga waxay qarash gareeyeen 1.08 bilyan, waxaana ugu qaalisan Romelu Lukaku oo Inter Milan kusoo qaateen 74 milyan oo pound. Bundesliga waxay qarash gareeyeen 670 milyan oo pound, waana lacagtii ugu badneed eber ee Bundesliga Jarmalka qarash gareeyaan. Waxaa ugu qaalisan Lucas Hernandez oo Bayern Munich kusoo qaadatay 68 milyan oo pound. French Ligue 1 markaan fiirino, 605 milyan oo pound ay qarash gareeyeen. Waxaa ugu qaalisan Wissam Ben Yedder oo kooxda AS Monaco kusoo qaadatay 36 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Nidaamka loo yaqaan dhaqaale wanaagga Yurub ama UEFA Financial Fair Play wuxuu keenay isbedel ku aadan in kooxaha Yurub ugu caansan ay gacanta kusoo dhigaan ciyaartoy waaweyn ayagoo qaabka amaahda adeegsanayaan. Naadi walba waxay ogtahay haddii qarash xoogan ee suuqa Yurub geliso inay UEFA ganaax kala kulmi doonto. Arrinkaas awgeed kooxo badan ayaa dabcan xagaagan waxay awoodi waayeen murqahooda dhaqaale suuqa inay ku fidiyaan, ayagoo ka cabsanaya ganaax inay la kulmaan. Sidee kooxi lagu ganaaxi karaa UEFA Financial Fair Play-ga? Waxaa lagu ganaaxi karaa naadiga markii ay kharash gareyso ama suuqa ay geliso lacag ka badan intii ay kasbatay. Kasbashadana waxaa laga eegayaa dabcan in terms of football wise ama kubadda cagta maxaa ku kasbatay, haddii ahaan natiijada garoonka ka gaartay, guulaha koobabka a qaaday, tigidka dabcan loo goosto garoonkaaga iyo TV revenue, dakhliga kaasoo gala TV-yada iyo sponsorshipka kaliya la xisaabinaya ee dabcan milkiile lacag ku siiyey ama company ama bangi lacag laga soo amaahsaday ciyaartoy laguma soo qaadan karo. Caqabadahaas oo jira awgeed iyo koox walba tabarteeda ogtay dhaqaalada intuu la egyahay awgeed, haddana waxaa laga maarmaan ciyaartoy muhiim in lasoo qaato. Marka waa in la keena qorshe lagu dabaalan karo. Tusaale ahaan oo kale, markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo kale, qorshahan way ka dabaasheen ayagoo dabcan Coutinho amaah kusoo qaateen, 8 milyan iyo bar euro ayay bixiyeen. Xagaaga dambe 120 milyan oo euro ay ku iibsan doonaan. Ivan Rakitic amaah ay kusoo qaateen, asagana xagaaga dambe 20 milyan euro ayay ku qaadan karaan. Sidoo kale kooxda Spurs oo Giovanni Lo Celso gacanta kusoo dhigtay, ayagana waxay bixiyeen haatan 20 milyan oo euro, xagaaga dambena 41 milyan oo euro ayay dabcan kusoo qaadan doonaan. Si lamid markaan fiirino kooxda Arsenal, Dani Ceballos amaah kaga soo qaatay naadiga Real Madrid oo ay Mushaaraadkiisa bixinayaan. Dhinaca Paris Saint-Germain markaan fiirino, ninka lagu magacaabay Icardi amaha kusoo qaateen, haddii uu anfaco xagaaga dambe gadan doonaan. Dhinaca Inter Milan kama marna Alexis Sanchez amaha ku qaateen 12 bilood kabacdina, haddii uu anfaco 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro ayay ku qaadan karaan. Sidoo kale Real Madrid waxay soo qaateen goolhaye Alphonse Areola. Dhinaca markaan fiirino kooxda AS Roma, xataa qorshaha nidaamka dhaqaale wanaaga ayagoo ka fikirayaan, Henrikh Mkhitaryan ay amaha kusoo qaateen. Marka koox walba way taqaan daruufteeda haysato. Nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub si looga badbaado ganaax loola kulmin, koox walba waxay sameysay xagaagan ciyaartooy muhiim amaha inay kusoo qaadatay, waa markii ay baahi gaara jirto. Kooxda Juventus laguma gaaro dabcan soo kaluumeysiga ku aadan in la qaatay ciyaartooyda free transferka ama qandaraaskooda dhacayo. Haatan liiska waxaa usoo galay Willian. Ciyaaryahan Willian wuxuu ka madax adeegaa Chelsea contract inuu u kordhiyo. Juventus ayaa la xiriirin, saraakiil gaar ay u direen ruugcadaagan Brazilianka. Juve waxay rabtaa markii la gaaro bisha Janaayo 2020 inay heshiis hordhaca la gaarto, xagaaga dambena June 2020 si free ay ku qaataan. 31 jirkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan Blues. Markaan wuxuu rabaa isbedel inuu sameeyo ama hawagajis oo uu Serie A Talyaaniga ka ciyaaro. Juventus hore ayay dabcan usoo qaateen ciyaartooy muhiim ee free ku qaateen, waxaa ka mid ah Emre Can, Adrien Rabiot, Aaron Ramsey. Tan waxay indhaha ku hayaan Willian iyo sidii ay si bilaash ugu qaadan lahaayeen. Ka xunnahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Giorgio Chiellini muddo 6 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Juventus ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday Chiellini qaliinkii lagu sameeyey markii Austria uu tagay in lagu guuleystay. Haatana Chiellini 6 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa kadib markii lagu guuleystay qaliinkiisii rasmiga ahay oo dabcan ka dhacay magaalada lagu magacaabo Innsbruck ee ku taala dhinacaas iyo Austria. Waxaana dabcan dhacday in Chiellini si successful ama guul ku dhahan qaliinkiisa lagu guuleystay. Juve waxay u rajeeyeen soo kabasho degdeg ah daafaca muhiim ku ahay, laakiin haatan 6 bilood daawada ayuu ka noqon doonaa dagaalka Juventus ee u galayso sidii ay Serie A ku difaacan lahayd iyo sidoo kale riyadooda ku aadan Champions League qaadistiisa. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay si rasmi ugu dhawaaqeen liiska ciyaartooyda UEFA Champions League u matali doona xilli ciyaareedkan group stage-ka, waxaana si toos ama dabiici kaga baxay liiskan ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini oo 6 bilood garoomada ka maqnaan doono. Laakiin Emre Can iyo Mario Mandzukic liiska laguma darin Champions League Juventus group stage ku matali doonaan, halka Aaron Ramsey lagu daray. Tani waxay muujinayaan marka Can iyo Mandzukic waqtiga ku xirma awgeed, Sarri wuxuu dhahay kuwan uma baahna, waa ii joogayaan, horyaalka ay ciyaarayeen, laakiin UEFA Champions League shaqo kuma lihdin. Bal aan fiirina marwada duqda ciyaartooyda ee magacaawata liiska Champions League. Wojciech Szczesny ayaa hogaaminaya, Mattia De Sciglio, De Ligt, Pjanic, Khedira, Ronaldo, Ramsey, Dybala, Douglas Costa, Alex Sandro, Danilo, Matuidi, Cuadrado, Bonucci, Higuain oo weliba nambarka 21aad si rasmi loogu diiwaangeliyay, Rugani, Rabiot, Demiral, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bentancur, Benzoglia, Federico Bernardeschi iyo Buffon. Liiskaas ayaa dabcan si rasmi Juventus u gudbisteen. Iyo Mandzukic UEFA Champions League qayb kama ahaan doonaan. Wadaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub waxaan kusoo gabagabeyneynaa Michael Owen iyo ninka lagu magacaabo Alan Shearer. Waa laba halye oo xulka Ingiriiska maqaamka ugu sarreeya la gaareen, sidoo kale dhanka levelka naadiyadana maqaamka ugu sarreeya gaareen. Shakhsiyanna waxaa lagu tilmaamay gooldhaliyaashii ugu wanaagsanaa ee Ingiriiska soo mareen iyo taariikhda Yurub ee casriga ah. Laakiin Owen iyo Shearer haatan waxaa ka dhex bilaabay dagaal baraha bulshada si aad iyo aad u qaraar ka socdo. Owen ayaa bilaabay dagaalkan. Owen dhowaan wuxuu soo daabacay buug asiga u gaara autobiographigiisa ah oo dabcan majalada The Mirror ay soo daabacday, si gaarna looga wareystay. Dhowaana buuggan waxaa lagu sameyn doonaa publication oo aad iyo aad ayaa dabcan loo faafin doonaa. Haddaba Michael Owen waxyaabaha buuggan uu kaga hadlay waxaa ka mid ah in Newcastle United ay tahay kooxdii ugu xumeed oo uu ciyaaray, dooq ahaana Newcastle uusan rabin inuu u ciyaaro, laakiin waqtiga uu ku aadiyey. Owen ayaa wuxuu sheegay dabcan markii uu Real Madrid kasoo tagayo gudaha Ingiriis kusoo laabanayay inuu aad iyo aad u jeclaan lahaa kooxdiisii hore Liverpool inuu ku biiro, laakiin Liverpool markii albaabada ka xiratay wuxuu ku biiray Newcastle United. Owenna Newcastle waqti fiican kuma qaadanin, xilli ciyaareed adag uu kusoo aaday. Sidoo kaleeta Owenna markii uu Newcastle United joogay waxaa dhacday relegationka inay galeen ama heerka labaad inay u laabtaan. Xilligii Owen oo Newcastle United joogay waxaa sidoo kale macallin u noqday kulamadii ugu dambeeyay maagay badbaadi ninka lagu magacaabo Alan Shearer. Alan Shearer iyo waxaa isku dhaceen Owen. Waxaa la xasuustaa waqtigaas Owen iyo Shearer inay isla shaqeyn waayeen, ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Newcastle United heerka labaad ayay gashay. Haddaba Owen buuggiisa wuxuu ku xusay Newcastle dooqiisa koowaad ma ahan, weligiis ma uusan jeclin inuu ciyaaray St James Park. Midda labaadna wuxuu ka dhawaajiyay Alan Shearer inuu ahay laba wajiile oo dabcan ka dhawaajiyay weligiis inuusan Newcastle daacad u noqonin. Haddaba Alan Shearer ayaa ka aamusi waa 10 sano ka hor fashilkiisii Newcastle United inuu badbaadin waaya xilli ciyaareedka 2008 2009 iyo weerarku kusoo qaaday Michael Owen. Alan Shearer wax kale ma uusan sameynin, Twitterka ama qoraalka uu Michael Owen soo dhigay uu tafaasiisha ku bixinayay ayuu dabcan wuxuu ku sameeyey waxa la dhaho retweet ama dib ayuu u share gareeyay, wuxuuna soo raacsiiyey video yar oo uu leeyahay: "Michael, wax walba aa sheegtay waa sax, laakiin xasuusnaada Nin toddobaad kasta ku shaqeynaya 120,000 oo pound, kooxdina caawin waaya, heerka labaad u laabatay, asigana ku fikiraya inuu ciyaaraha isaga fadhiisto ayaana macalin u noqdo yirahda. Marka yaa caawin karo dhe kooxda, yaa caawin karo? Ciyaaryahankii ugu aragsanaan wuxuu dhe isbuuci 120,000 oo iska qaataa, qalbigan wuxuu ku hayaa mar le xil ciyaareedkan uu ka dhamaadaa iska fadhiisatid. Marka wuxuu yidhaha, adigaaba saas aheed, aniga maxaa iga rabtaa? Sidee Newcastle United u badbaadin karaa? Michael Owen waa aamusi waay, waa bururay, asigana wuu soo jawaab celiyey. Wuxuu yidhahda, adiga sidaas ma dhigi kartid. Waxaan ogahay oo haatan banaanka soo dhigaya weligaa inaadan Newcastle daacad u noqonin. Waxaan xasuustaa in dabcan Sir Bobby Robson markii uu laba ciyaar keed ku galshay ama ciyaaro uu ku fariisiyey inaa xanaaqday oo aad go'aan ku gaartay Liverpool inaa ku biirtay. Marka wuxuu yidhahday, daacad weligaa Newcastle maadan u noqonin ee keliya dantaada ayaa ku wadatay. Iyo Shearer dagaalkooda markuu halkaas marayo, waxaa soo dhexgalay Gary Lineker, halyeegii hore xulka Ingiriiska oo asagana aad u jecel mar walba muranada qayb inuu ka noqdo. Markaana Gary Lineker wuxuu xigsaday dhanka Alan Shearer maadaama ay BBC Sports kala shaqeeyaan. Haddaba Gary Lineker oo dhiblow asagana wuxuu kusoo jawaabay, Shearer arrin qaabdarro badana banaanka soo dhigtay. Owen waa aamusi waay, wuxuu fahmay warka Gary Lineker inuu ku tuurayo ama uu ku durayo. Wuxuu yidhaahday, ma waxaa la yaabanta, uu yidhaahday, arrinka yar ee aan banaanka soo dhigay sida dabcan uu Alan Shearer u ahaa qayaanoole. Waan ka xum, uu yidhaahday, ciyaartooydii hore aniga lama hadla, ayuu ka dhawaajiyay Michael Owen. Marka dagaalka meeshaas ayuu marayaa. Alan Shearer iyo Owen waxba iskuma reebanin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Guud ahaana barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalina. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.